Xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in sicir barar baahsani uu Somaliland ka jiro, islamarkaana in xukuumadda waxba ka qaban. Shirkiisan jaraa'id isagoo kasii hadlaya, wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay fartooda kaga cilbaxaan xukuumadda aan waxba ka qaban sicir bararka aafeeyey nolosha shacabka reer Somaliland. Xogayaha oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Maanta waxaa la ogyahay in waxa weye shilinkii Somaliland aad u qiimo dhacay, in boqolkii dollar sarifkiisii uu marayo 1,100,000, korna u socdo kuna sii siqayo ilaa 1,500,000, taas oo runtii dhaawac weyn iyo xanuun weyn ku ah, horseedi kartana waxa weye dhaqaale burbur weyn oo dalka ka dhaca Somaliland. Runtii dee dowladdu ama dowladdu waxay dowlad u tahay inay dadkeeda la dareen noqoto oo sixir bararka iyo marka xaaladuhu yimaadaan ay xaaladuhu ay la halganto, wax ka qabato. Laakiin qodobkaasi maanta dowladdii Kulmiye ama xukuumadda maanta talisa oo gashay arbiciinkii lagu dhiman jiray, waxa weeye marka berigii hore waxaa la odhan jiray qofkaasi markuu qofka la garan waayo ama waxba laga garan waayo, warkani tolo miyuu dhimanaya, arbiciinkiibu ku jiraa, toloma arbiciinkiibu ku jiraa, indhaha casaadee. Maanta dowladda iyo xukuumadda 40kii cashay arbiciinkaa gashay, wax allaali wax dhaqdhaqaaq oo ay ka wado ama dan ay ka leedahay inay dadka masaakiinta ama maciishada ku kacday ay ka jebiso ma jirto. Sidaa awgeed dadkii danyarta ahay reer Somaliland xaaladoodii aad bay u adag tahay. Shilinkii yar ay helayeenna waxba waa ogoon waayey. Ganacsigii waa istaagay, shaqadii suuqu waa istaagtay, lacagtii laan tahayd ee dalka uu lahaana waxa weeye kama duwanaa qashin maanta aan cidina waxba ku falayn. Qof waliba maanta wuxuu leeyahay lacagtii Somaliland ma rabee, aniga waxaad ii dirtaa dollar. Dalkana dee dollar inagu dollar ma lihine, shilinkaasaynu lahayn. Shilinkiina xukuumaddii baa dayacday, sixir bararkiina waa sii kacay, noloshii dadkuna way sii kacday. Qodobka labaad waxaan ka odhanaya waxa weeye dalka doorashooyinka. Maanta waxaan leeyahay qof walbaba fursaddii ugu weyneed baa kugu soo socotaa. 13-ka Nofembar waa maalinta insha Allah aad ku aargoosan doonto ama fartaada ku bedeli doonto. Waa maalinta sixir bararkaasi jabi doono. Waa maalinta noloshii ay dib u soo noqon doonto dalka Somaliland, noloshii quruxda badneed ay ku naaloon jireen ee xukuumaddan maanta talisa ay baabiisay oo burburisay. Sidaa awgeed 13-ka Nofembar qof walba heegan ha u noqdo, diyaarna ha u noqdo, isbeddelkana ha codeeyo. Madaxweynaha wax kasta adduunka waxa la yidhi nafsi leh, wixii xunna nafsi leh, wixii wanaagsanna nafsi leh. Maanta xukuumadda xumaatay ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ama garwadeyn ka yahay way xumaatay, waa xukuumad xumaatay. Xukuumadda nafsigeedii baa imanaya, madaxweynaha nafsigiisiina baa imanaya. Waa Doctor Maxamed Cabdulaahi, waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro baa loo codaynaya 13-ka Nofembar. Dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna qof walba kaadhkaagana ilaasho, kaadhkaagana soo dhaweyso. Maalintaana waxa weeye noloshaada wax ka bedel, aayahaaga ka tali, waxbarashadaada ka tali, biyahaaga ka tali, maciishadaada ka tali. Qof kasta meesha xanuunaysa waa loo xoqaya insha Allah. Maanta qof kasta dhibaatadu gurigiisa ayay ugu gashay. Qof iska dafiri kara ama diidi karaa ma jiro. Mid yar iyo mid weyn, mid taajira iyo mid faqiir ah, mid xukuumi ah oo xukuumadda waxa weeye ka tirsan iyo mid mucaarad ah, dhibaatadu godkeena inoogu soo wada gashay. Insha Allah fursadda aynu ka faa'iidaysano oo 13-ka Nofembar xukuumaddan aynu bedelo aynu waxba ka garan weynay. Intaasina waa inta doorashadan ka leeyahay. Arrinta ammaankana erey baan ka odhanayaa. Runtii dee berigii hore Somaliland waxaa lagu yaqaanay xisbiyadu mucaarad iyo muxaafadba way yeelan jireen, waa la tartami jiray, si xaraga leh oo qurux badan baa loo tartami jiray, waa la ismucaaradi jiray, waa la isdacaayadin jiray, waa la ismaagi jiray, waxa weeye waa la tartami jiray, waa la isku mudaharaadi jiray. Intaasoo dhan dee si xaraga leh oo qurux badan oo caalami ah oo dunidu majeeratay oo dee heer qaabka reer Yurub ay u mudaharaadaan ama u tartamaan si aad u qurux badan baynu u tartami jiray. Maanta waxaa nagu dheeraad noqday laba arrimood. Ma jirin berigii hore xukuumad nabadgelyo darro abuurta iyadu oo iyadu hubkii ay dalka ammaankiisa ku ilaalin lahayd jabhadu ku samaysa oo dad u qaybisa shacab ah oo waxa weeye nabadgelyo oo dad shacab iyadu tidhaahda intay lacag bixiso shantaa qof meeshaa jooga soo dila, ma jirin. Maanta waxa weeye xukuumaddan waxay ku shaqaysataa laba jirku waa ogyahay, gaal iyo islaamna waa ogyihiin. Nabadgelyo darrada iyadaa abuurta.
Caawana iyadaa jecel meel kasta wax ka dhacaan, laakiin ta Ilaahayna waa Ilaahayna tiisu waa tiisa, tooduna waa tooda. Ilaahay baana dadka ku ciqaabaya. Fartaa maalintaa doorashada loo codayn doono baa lagu bedeli doonaa. Xukuumaddani waxay tegi doontaa iyagoo dullaysan. Ilaahay baa sheegay, Qur-aankiisu ku sheegay, dadku hadday xumaadaan oo dhiigga xalaashadaan oo xumaanta xalaashadaan oo xumaanta badiyaan, in Ilaahay gacmahooda ku ciqaabayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim xukuumaddani inay ka waantowdo 40-ka cashe u hadhay, inay si qurux badan waa laga helayaa, waa doorashada waa laga guulaysanayaa, in si qurux badan ay u wareejiyaan oo waxa weeye dalkani xag alluu ka burburi waayey oo ka baabi'i waayey, in insha Allah waxa weeye si qurux badan ay ku wareejiyaan, doorashadana ku qabtaan. Dadkuna waa nacay, waqtigoodiina waa dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya ee aan waxa weeye kusoo gabagabeynaya waxa weeye, haddii cidi kursi ay ku fadhiyayso dictatornimo iyo adkaysi iyo waxa weeye keligay anaa nool, anaa noolaanaya, anaa talinaya, kuwii ka horreeyey ee dictatorkii caalamka soo galay baa ku fadhiyi lahaa. Xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayona iyo Kulmiyana ku fadhiyi mayso. Doorashay ku timi, doorashadii bay ku tegeysaa. 40-kaa casho baana u hadhay biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa 40-ka casho kadib in xukuumad cusub ay dhalato, in dalku barwaaqo noqdo, in dalka dib loo dhiso, dalka iyo dadka iyo dhammaan waxa weeye dadkoo dhammi waxay u baahan yihiin dib loo dhiso. Waynu haynaa hogaamiyihii xaaladda adag ka saari lahaa Somaliland. Maanta Geeska Afrika xaalad cusub buu galay, dunida xaalad cusub bay gashay, ilaa Bariga Dhexe saameyn buu nagu leeyahay. Maanta cidda keliya kala dabaalan kartaa waxa weeye waa madaxweynaha diblomaasiga ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.